تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني؟ أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين، وأنسى ما وراء.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 90aad ee Suurat Alacraaf. Waxaa inoo soo damaysay aayaadkii Ilaahay uu kaga warramayey ee Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam iyo qowmkiisii reer Madyan. Madyan culimmadu waxay yidhahdeen magaalooyinkii deganaayeenna Madyan waa la yidhaahda, qabiil ahaanna reer Madyan bay ahaayeen, Madyan la yidhaahdo ayay ka soo farcameen, labadaba waa la yidhi. Marka Nebiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisii saraacii dheeraayo dhex maray ayaan kusoo dhex jirnay, inoo damaysay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, weli isagoo inoo kaga warramaya siraacii adkaayoo dhex maray nebiga iyo qoomkiisa. Wa qaala waxay yidhaahdeen mar kale almala'u kuwii madaxda ahaa, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmih Nebiyullaahi Shucayb qoomkiisa ka mid ah, nimankii reer Madyan, iyagoo la hadlaya kuwii nebiga raacay oo u digaya, waxay ku yidhaahdeen: lain ittabactum haddaad raacdaan Shucayban, Shucayb haddaad raacdaan ad rumaysaan, innakum idinku idan waktigaas la khaasiruun kuwa khasaaray baa tihiin. Dhexdooda bay isaga digayaan nebiga in la raaco calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen: lain ittabactum haddaad raacdaan Shucayban, Nebiyullaahi Shucayb, innakum idinku idan waktigaa la khaasiruun kuwa khasaaray baa tihiin. Khasaarada qofba meel buu ka cabira. Ilaahay keliyoo la caabudo, naar laga badbaado, ee janno la galo, qaar baa khasaaro u haysta sida kuwaasoo kale. Allah wuxuu yidhi: fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu gilgilashadii baa qabatay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim guryahoodii dhexdoodii jaasimiin kuwa lowyada u dhacay oo kuudkuudada oo meeshaa ku baktiyey ayay noqdeen. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya nimankii halaagii ku dhacay. Waataynu soo marnay in ay yidhaahdeen nabiga iyo intii raacday calayhi salaatu wasalaam, ee rabbana aftax baynana wa bayna qowmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Tii baa Ilaahay u aqbalay. Fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu gilgilashadii. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay dhowr halaagoo nimankaa la mariyey. Waxaa ka mid ahaa sayxa inay qabatay oo qaylo lagu halaajiyey. Waxaa ka mid ahaa cadaabu yowmi dullah, maalintii daruurta maalinteedii cadaabkeedii in lagu halaajiyey, oo markay yidhahdeen fa asqid calayna kisafan min asamaa ayaa cadaabkii Ilaahay u aqbalay. Intaasba culimmadu waa lagu halaajiyey bay yidhahdeen. Daruur baa lagu hareeyey, markaasaa waxaa uga soo daatay holoc iyo naar gubaysa ayaa looga soo daadiyey. Mar kale waa lagu qayliyey, malag baa ku qayliyey oo markaa maskaxda ay wada qarxayso. Mar kale dhulkii baa lala gariiriyey isla markiiba, intuba waa wada socdaa. Markaasi dameenoo baabi'een. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim guryahoodii dhexdooda iyo degaanadoodii jaasimiin kuwa kuudkuudadaho si xun dhulka u yaala. Jaasim qofka waxa markii intuu naxdintu ay ka barato labada low hal mar uu u dhaco, istaagiina ka teg, fadhina ma gaarin. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayban, Nabiyullaahi Shucayb kuwii beeniyey, kaan lam yaqnow ay kaannahum waxaadba moodaaba lam yaqnow inaanay ku negaan fiihaa guryahoodii, weligoodba inaysan degin baa mooda. Maalintii dambe qofkii soo mara dhulkii cidluu ah. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayba, Nabiyullaahi Shucayb, kaanuu waxay ahaayeen hum iyaga unbaa waxay ahaayeen alkhaasiruun kuwa khasaaray iyaga alkhaasiriin kuwa khasaaray iyaga unba ah. Allah wuxuu yidhi kuwii Nabiyullaahi Shucayb beeniyey marka la eego sidii loo halaajiyo loo baabi'iyey, waxaadba moodaaba arladaba inaanay ku negayn. Kaan lam yaqnow fiiha, antaana waa tii mukhafaf min athaqiila, ay kaannahum waxaad moodaa lam yaqnow haniya fi lmakaani ay aqaama fiihi, ficilku asalahaan waa haniya, yaqnaa waa ku negaanayaa wey. Kaan lam yaqnow, kaannahum waxaadba moodaa lam yaqnow inaanay ku negaan fiihaa dhulkii, sidii meel cidlo ah weligeedba aan la degin baa mooda. Aladiina kuwii kadabuu beeniyey Shucayba, Nabiyullaahi Shucayb, kaanuu waxay ahaayeen Hum iyaga unbaa waxay ahaayeen alkhaasiriin, kuwa khasaaray. Fatawallaa, markii la halaajiyey oo ay baabi'een, fatawallaa waa ka jeensaday Nabiyullaahi Shucayb canhum iyaga xaggooda. Wa qaala wuxuuna yidhi isagoo ku diganaya, yaa qowmii tolkaygiiyow, laqad xaqiiqe ah ablaqtukum waan idinsoo gaarsiiyey risaalaati Rabbii, Rabbigay fariimihiisii iyo Rabbi xaggiisa wixii layga soo dhiibay waa idinku soo simay, waa idin soo gaarsiiyey. Wa nasaxtu waa idiin naseexeeyey, lakum idinkana waa idiin naseexeeyeyo, daacad baan idiin ahaa, wax kastoo adduun iyo aakhiro dantu idinku jidho waa idin sheegay, wixii dhibi idinku jidhana waa idinkaga digay. Sidaa daraaddeed fa kayfa sideebaan intaa ka gadaal aasaa aan ugu murgayaa calaa qowmin qolo korkeed kaafiriina oo gaalo ah, markii Ilaahay halaajiyey ka gadaal sidee baan ugu tiiraanyoonaya oo aan uga naxayaa? Macnaha waad istaahisheen waxa idinku dhacay weeye, maxaa yeelay amarkii Ilaahay baa diideen iyo naseexadii iyo waanadii. Halkaa waxaan ka arkayna qoom gaalo ah oo Ilaahay uu halaajiyey inaan loo taxasuri karin, ee maxaanku idhahda aan la oranayn alla mehe waxaas ugu dhaceen iyo waa ka xunnahay waxa ku dhacay iyo waa ka Allihii abuuray baaba halaajiyey oo halaag ugu talagalay oo baabi'iyey. In adigu marka tidhaahday wixii Ilaahay uu ku xukumaan ka xumahay, arrintaa khatar weeye. Qof dhintay iyo laga hadli maayo, cid si gaara wax ugu dhaceen iyo waa loo tacsiyeyn karaa. Tacsida gaalada in loo tacsiyeeyo waa la jideeyey, oo tacsiya haddii aan loogu ducaynayn weye, in maxaan ku bedel Ilaahay siiye iyo waa ka samirkiisa Ilaahay inuu xoojiye iyo, laakiin Ilaahay adiga kugu dambi dhaaf ama meydkii kaa dhinto gaalka Ilaahay u dambi dhaaf iyada la oran maayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wamaa arsalnaa ma aanaan dirin fii qaryatin magaalo uma aanaan dirin hadda ka hor, min nebiyin nebi uma aanaan dirin, ilaabase magaalo kastoo nebi aanu u dirnay markay beeniyaan dadkii magaalooyinka deganaabaa loo jeedaay, akhadnaa waxaanu qabanayn oo macnaha aanu qabannay ahlahaa magaalooyinkaa dadkii deganaa bilba'saa'i dhibaatooyin baanu ku qabannay xagga maalka ah, faqri iyo baahi, wadaraa dhibaatooyin xagga jirka ah, caafimaad xumo ayaanu ku ridnay iyo dhibaatooyin kale. Lacallahum bal inay marka hore yadaracuun ay yatadaracuun, bal inay Ilaahay u noqdaanoo Rabbi ay baryaanoo Rabbi ay u toobad keenaan. Suma dabadeedna badalnaa waxaanu ugu bedelnay makaana sayi'a xumaantii meesheeda, meeshii cudurrada iyo baahida iyo abaaraha iyo dhibaatadu ay ka haysay, waxaanu ugu bedelnay alxasanata tii wanaagga badnay, barwaaqo iyo caafimaad iyo amni baan ugu bedelnay. Xataa cafow ilaa ay ka bullaaleen oo ay ka bateen oo ay ka soo kabteen, oo waqaalo marka ay yidhaahdeen qad xaqiiqe ah masa waxaa taaban jiray weligeedba aabaa'anaa aabbayaasheedii hore waxaa soo gaari jiray addaraa'u dhibaatooyin xagga jirka ah, ama maxaan ku idhahday dhibaatooyin oo dhan ayaa soo gaari jiray oo mari jiray, wasaraa'u iyo barwaaqooyin ayaa mari jiray. Waxaas wax caadiya iska ah. Dabadeedna Ilaahay wuxuu yidhi fa akhadnaahum waanu qabannay oo waanu ciqaabnay baktatan si kada ah oo degdeg ah aanay iska filayn, gaaritaan ah ayaanu cadaab ku qabannay. Walxaali hum iyagoo laa yashcuruun aan dareensanayno cadaaba inuu ku dhacayo marka aan sugayn. Labadan aayadood Ilaahay wuxuu kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala ummadihii rususha loo soo diri jiray sidii Ilaahay ula dhaqmi jiray. Markii ambiyo dhowr ah qisooyinkoodii laga soo warramay ayaa ambiyadii kaleoo dhanna intaan baa lagu soo koobay, xataa kuwaani waa soo hoosgelaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, hadda ka hor ma jirin qaryo aanu nebi u dirnay oo markaa nebigii ay caasiyaan ay ka hor yimaadaan, ilaabase laba arrimood baa lagu imtixaami jiray. Marka hore dhibaatooyin baa lagu sii dayn jiray, abaaro, gaajo, cudurro, amni xumo, bal inay Ilaahay u noqdaan oo ay gartaan waxaana inay ugu dhaceen ka horimaadkii ay nebigii ka hor yimaadeen oo ay beeniyeen. Taa markay wax ku garan waayaan oo maxaanku idhahda ay Ilaahay ugu noqon waayaan, ee ka ragoo laba saar dhinac kalaa wax laga tusayey, dhibaatadii barwaaqa loogu bedelayay. Markan meeshii abaarta ahayd roob baa la siinayey, Cuduradii caafimaad baa loogu bedelayey, gaajadii qaninimaa loogu bedelayey, barwaaqaa la siinayay ilaa ay ka bulaalaan oo ay ka barwaaqoobaan oo ay ka bataan oo ay ka soo kabtaan dhibaatadii hore ku dhacday. Markaasna bal inay ku cibir qaataan taas oo yidhaahdaan, war dhibaatadii ina haysay Ilaahay baa ina ka saaray, waxaana waa imtixaane, intay dhibaato aanay ina ku dhicin Ilaahay aanu noqon. Taasna lagama helin. Oo maxay yidhaahdeen? Markii awalna dhibaatooyin ay soo mareen, maantana barwaaqo la mariyey, ayay waxay yidhaahdeen, waxaani waa iska caadi, aabbayaalka iyo awayaalka yagii hore weligeed marna xaalad waxay ku jiri jireen barwaaqo ah, marna xaalad waxay ku jiri jireen imtixaanoo dhibaato ah, annagana tii baan soo marnay. Waxaan marka wax Ilaahay xaggiisa ka yimid ma aha eh, nolosha adduunyada ayaaba waxaa wadata. Halkaa markii arrintu ay gaadhay, markaasaa haddee loo dabar jaray. Fa akhadnaahum bakta, hal mar baa la qabtay oo halaagii Ilaahay kusoo degay iyagoo aan cadaabba sugayn. Marka qofku haddii dhibaato ay ku dhacdana waa imtixaan, bal inuu safraa la eegay. Haddii barwaaqo ay ku dhacdo, barwaaqo Ilaahay siiyana waa imtixaan, bal nicmada inuu ka shukri noqo ayaa la eegaya. Nebiga waatuu inoo sheegay calayhi salatu wasalam, qofka muuminka ah isagu sidaa inuu ka duwan yahayo, haddii barwaaqo ay ku dhacdana Ilaahay buu u shukri naqaya, Ilaahay buu aqoonsanaya. Haddii dhibaato ay ku dhacdana waa sabraya. Fa kaana khayran lah, mid walbana khayr bay u noqonaysa. Marka waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrintaasina qof muumina mooye qof kale nicmadaa ma helo. Markii dhibaato ay ku dhacdana inuu sabrayo oo Ilaahay ugu naxari ugu dembi dhaafayo, markii barwaaqo ay ku dhacdana inuu Ilaahay ku xusuusanayoho Ilaahay uu ku caabudayo. Muuminka keliya ayaa arrintaas Ilaahay garansiiya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi, walow anna ahla alquraa, magaalooyinka dadka degani hadday aamanuu ay rumayn lahaayeen, wattaqow, Allahna ay ka cabsan lahaayeen, lafataxnaa, waxaanu u furfuri lahayn, calayhim, korkooda waxaanu u soo dayn lahayn, barakaatin, barakooyin ayaanu uga soo furi lahayn, min asamaa'i, samada xaggeeda, waalard, iyo dhulka xaggiisaba barakooyin ayaanu ka siin lahayn. Walaakin hase yeeshee dadkii iimaan iyo taqwo lagama heline, kadabuu, way beeniyeen, Allah bay beeniyeen, rusushii bay beeniyeen, kutubihii Ilaahay bay diideen. Dabadeedna fa akhadnaahum, waxaanu ku qabanoo ku ciqaabnay, bimaa kii sababtiisii kaanuu ay ahaayeen yagsibuun, kuwa shaqaysta. Macaasidii iyo cisyaankii ay shaqaysanayeen sababtiisa ayaan ku ciqaabnay. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala dadka dhulka degan, ama ummadaha hore ha noqdeen ama kuwa ilaa qiyaami saaca imaanaya ha noqdeen, haddii laba sifo laga heli lahaa, iimaan saxiixa iyo camal saalixa. Aamana waxay u taagan tahay caqiidadii saxiixa ahayd, wattaqowna waxay u taagan tahay camalkii saalixa ah. Qofku Ilaahay inuu kaga cabsado, wixii Ilaahay xaggiisa laga farayna inuu la yimaado, wixii laga reebana inuu ka haro. Labadaas sifo haddii laga heli lahaa, Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu u furi lahay barakaadka xagga samada iyo midda dhulka. Samada roobka ka imaanaya ayaa loo badin lahaa, dhulka wixii Ilaahay uga soo saarana Ilaahay waa u barakayn lahaa. Mararka qaarkood waxaa dhici kardha roob yar Ilaahay inuu keeno oo dadkii Ilaahay u barakeeyo intaas. Marna roob badan baa imaanayo, waynu aragnayo dhulkii waxba aanay ka soo baxay. Dhulkuna waa saasoo kale, marbaa geeda badan soo baxayaan, mase xoolihii wax ku duulayaba lama arkaba. Waxaynu nidhaahnaa roobkaas waa roob sanaxun buu ahaa ama geeda sanaxun weeye, saasoo kalea la odhanaya. Marna geeda yar baa soo baxaya, afka wixii saara nuur baa Ilaahay ka hilaacinaya, barwaaqo iyo cayil baa ka muuqanaya. Si kastaba ha ahaatee, dadka haddii iimaan saxiixa caqiida ee camal saalixa laga heli lahaa, adduunkooda u hagaagi lahaa wey. Waana sidaas, shardigii Ilaahay waa taagan yahay, cid allaale ciddii laga helana ballanqaadkii Ilaahay waa helayaan subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ma aha macnuhu in dahab iyo lacag cirka laga soo daadinayo ama dhulka macaadin aadan shaqaysan lagaaga soo saarayo. Mar haddii Ilaahay laga cabsado oo dadku wixii Ilaahay uu ka rabay ay la yimaadaan, Ilaahay wuxuu waafajinayaa xataa sida ugu wanaagsan ay u noolaan lahaayeen. Bal waddankeena ka waran haddii amni la heli lahaa oo dowlad awoodle la heli lahaa oo dadku Ilaahay laga cabsan lahaa oo wixii Ilaahay faray Ilaahay looga biqi lahaa, wixii layna ka reebay laga hari lahaa, la isnabadgelin lahaa, waddankeenna ayna ka badnaan lahaa. Maanta waddanka waxaa jooga dad badan oo dhaqaalo haysta, laakiin xaggee bay ku maaxanaya? Ugu yaraan 10 shirkadoodoo waddanka oo dhan wax gaarsiin karaa la heli lahaa. Waxaa la odhan lahaa shirkad hebel sonkortay ku qaybsan tahay, Intaas warshadood bay keeni lahaay. Shirkad hebel bariiska inay soo saaraan, shirkad hebel qamadiga inay soo saaraan, taa inay waxa soo saardho. Dadkii lacagtii waa la hayaa, laakiin amnigii mee? Dowladdii wax toojin lahayd aawe? Maxaana waxaa keenay? Waa cisyaanka Ilaahay la caasinayo subxaanahu wa tacaala. Maanta wax aynu raadinno, kelimadaas aynu fahanno, Soomaaliyey, waxyaalaha min awjab alwaajibaat in la raadiyo dowlad Ilaahay taqaan oo ummaddan nidaamka iyo kala damaynta iyo dowladnimadii u soo celisa, oo mid ah, oo Ilaahay kitaabkii sunnada Nebiga calayhi salaam ummaddaa ku xukunta. Baahida ugu weynunu qabno wey, lagama aamusi karo. Intaa lagu celceliya waa ummadda masiirkeedii. Diintii baa khatar ku jidha, waad ogtihi. Dhaqankii baa khatar ku jira. Haddaadan dowlad lahayn, daroogaystihii baa kaa adag, kii dadka dilayaa kaa adag, tuuggii baa kaa adag, deegaanka kii fasaadinaya bad iyo berri baa kaa adag, sida maanta ina haysata. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Waxa weeye wayn manaacadii baa dhimatay, waana khilaafka iyo qabyaaladda iyo kala tagga iyo siyaasad xumada. Diintii baan xataa badbaadayna, waad ogtihiin maanta diintii baa xataa waxa ku socda ilxaad. Dad innaga ina ka dhasho walaalaheena waxay leeyihiin Ilaah ma jiro, la soo taagan oo magaalada Garowe laga helay. Dowladda qaban lahayd aaway waxaas oo wax ka qaban lahayd oo xaqii riddada ku fulin lahayd oo ummadda ka hor istaagi lahayd? Lama hayo. Reer hebel waa laleeyahay, gaalka iyaga noo daaya. Xataa haddii la waxaa la oranaya gaalkiina ma haysane, maxaa ka iyaga loo xiranaya? Sidii marar badan dhacday. Allah mustacaan. Ballantii Ilaahay waa taas. Haddaynu labadaa la helo, aliimaan wataqwa, barakaadkii cirka iyo dhulkaba waa ka soo daadan lahaay. Walaakin hase yeeshee kadabuu, Allah wuxuu yidhi dadkii iyagaa diiday, way beeniyeen. Ilaahay amarkiisii bay diideen, rusushii rasuulka Ilaahay amarkiisii bay diideen, kitaabkii Ilahay in lagu dhaqmay diideen. Fa akhadnaahum, waxaanu ku qabannay, bimaa kaanuu, waxay ahaayeen ummadahaas, yagsibuun, kuwii shaqaysto macaasida ahaa ayaa dabad Ilaahay ku ciqaab. Ciqaabkuna siyaalo badan buu ku imaan kara. Bal maanta haddii raashinka yaroo waddooyinka inuu ka yimaado baddaas uu istaagi lahaa, meesha hadda wax marayaan waynu arkayna, shay walba 100% buu siyaaday. Xaggee aadayna? Sonkor ma haysanno, bariis ma haysanno, baasta ma haysanno, caanuhu ayna kuma filla, wax inagu aynu la soo baxnaa ma jiraan. Dad wixiis baa doolarkeennii bay u qaataan. War in laga fikriyo, war mustaqbalka saa nolol maaha. Horta baynu salka dhiganno oo aynu wax yar isu kaadino, waynu awoodi weyn oo dhulkeenna aan beeranoo hantideena aynu la soo baxan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afa amina, ma aamin bay noqdeen, ahlulquraa, magaalooyinka dadka degan, ma waxay ka aamin noqdeen, an ya'tiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, cadaabkayagii, bayaatan, Guure inuu ugu yimaado habeen, walxaala hum iyagoo naa'imuun, iyagoo hurda oo hurdo ku jira. Mar hadday Ilaahay caasiyeen, cadaabka iyagu inuu ugu yimaado hurdo miyay aamin ka noqdeen? Awa amina, mase waxay aamin ka noqdeen, ahlulquraa, magaalooyinka dadkii deganaa oo macnaha Ilaahay caasinaya weye, an ya'tiyahum, inuu u yimaado, ba'sunaa, cadaabkayagii, duxan, goor barqa ah inuu u yimaado, walxaale hum iyagoo yalcabuun, iyagoo iska dheeldheelayaho iska mashquulsan. Ciyaar keliya ma aha adduunkooda iyagoo ku mashquulsanoo Ilaahay daacadiisii ka mashquulay, shaqooyinkoodii isaga jira, hal mar cadaabkii inuu kusoo waabariisto, arrintaa miyay aamin ka noqdeen? Aayaadkan waxaa layna ku baraarujinaya qof Ilaahay caasinaya cadaabka Ilaahay inuusan aamin ka noqon, inuu ogaado mar walba xaalad kastoo uu ku jiro inay suurtagal tahay Ilaahay inuu ciqaabo habeen iyo maalinba. Sidaa daraaddeed waxa Ilaahay lagu caasinayo mar walba in la iska ilaaliyo. Afa aaminuu, ma waxay ka aamin noqdeen kuwaas Ilaahay caasinaya, makra Allah, Ilaahay ciqaabkiisii miyay aamin ka noqdeen? Macaasida iyo kufriga ay ku jiraan in Ilaahay ku ciqaabayo miyay aamin ka noqdeen oo ay isdhigteen oo waxay isleeyihiin Ilaahay idin cadaabi mayo? Falaa ya'manu, aamin kama noqdo, makra Allaahi, Ilaahay ciqaabkiisa, ila alqawmu, qoladii mooye, alkhaasiruun, ee khasaartay mooye. Cid kaloo Ilaahay ciqaabkiisa iyo makrigiisa aamin ka noqon kadhaa ma jidho. Alamnu min makri illaah, culimmada waxay ku daraan waxyaalaha lagu gaaloobo qofku inuu yidhaahdo Ilaahay cadaabi maayo, anigu cadaab ma lihi, reer hebel baanahay, dariiqa hebel baanahay, shiikh hebel baanahay, cadaab ma lihi. Waaba markaasuuba waxa waaba ku daayeba qofku camalka iyo cibaadada meel kasta uu ka gaaray, marna cadaabka Ilaahay inuu isu dhigto yidhaahdo inuu aamin ka noqdo lama ogolo. Maxaa yeele alamnu min makri illaah waa waxyaalaha lagu khasaaro wey. Dhinaca kalena alqunuud min raxmat illaah, Ilaahay naxariista in laga quusto oo qofku yidhaahdo anigu janno geli mayo, Khayr arki mayo, iyaduna kufri weeye, diinta waa lagaga baxayaa baa layidhi. Qofku marka labadaba dhinacna Ilaahay naxariista waa inuu jeriyaa, dhinaca kalena Ilaahay ciqaabkiisa qofku waa inuu ka baqa, waa inta adduunka la joogo. Laakiin qofka hadhow markay naftu qabato oo isla waa dhimanaysa, dhinaca rajaha ayaa la qalliba Ilaahay inuu kuu naxariisanayo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: awalam yahdi, ma waanay u caddaan, liladiina kuwii yarihuuna dhexlayay alarda, arlada dhexlayay, min bacdi ahlihaa, ehelkeedii Ilaahay halaajiyey ka gadaal, ma waanay u caddaan, allow nashaa'u, haddaanu dooni lahayn, asabnaahum, inaanu ku qaban lahayn oo aanu ku ciqaabi lahayn, bidunuubihim, dunuubtooda ay galeen. Halkaana mar kale baa ummadihii digniin Ilaahay u jeedinaya, oo Ilaahay wuxuu leeyahay markii la fiiriyo ummadihii hore oo Ilaahay caasiyey sidii Ilaahay u halaajiyey, ummadihii dambe oo arlada dhaxlay oo kuwii hore oo Ilaahay halaajiyey arlada uga dameeyey, ma waanay u caddaan oonay ku cibro qaadanayn? Mar hadday Ilaahay caasinayaan, Ilaahay markuu doono inuu qaban lahaa oo ciqaab ugu soo dejinayo oo dunuubtooda Ilaahay ku ciqaabayo, arrintaa ma waanay ku cibro qaadan? Awalam yahdi, ma waanay u caddaan? Nahdina waa la akhriya, marka faacilka Allah buu noqonaya, laakiin hadda yahdi, allow yashaau Allaahu, halka ayaa allow nashaau asabnaahum bidunuubihim, halkaas ayaa faacilkii u dhacaya. Awalam yahdi, ma waanay u caddaan, liladiina kuwii yarisuuna dhexlayay alarda, arladii dhexlayay, min bacdi ahliha, min bacdi ihlaaki ahliha, dadkii deganaa markii Ilaahay halaajiyey ka gadaan, markay Ilaahay caasiyeen, allow nashaau, haddaanu doonno, asabnaahum, inaanu ku aseebi lahayn kuwaan, bidunuubihim, dunuubtooda inaan ku aseebi lahayno lagu ciqaabi lahaa. Wanadbacu, waanu daboolnay, jumlo hor loo bilaabatay weytii hore kuma xirna, iska ilaali. Wanadbacu, waanu daboolaynaa, calaa quluubihim, kuwaa quluubtoodii, markii haddii xaqii loo sheegay oo loo sheegay oo loo sheegay oo lagu kari waaye, marka dambe quluubtoodii xaqii baa laga xiraya, oo fahum iyagu laa yasmacuun, kuwa wax maqlaya ma ah. Wabilaahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
إذا ما قال لي ربي أما.